Dugsiyadan maxaan ku dhahday danta guuda Axmed Gure iyo markaad guddigood saa usoo wada qabatee dowladdu leedahay, midna liisan ma weydiino, midna macaashal macaash ma weydiino. Laakiin ninkan isaga private sector u dhigtay noocan inuu ka ganacsado. Markaa ninka dukaanka furtay iyo ninkan waxbarashada furtay labadu waa isku mid, ha kala qaadin. Labaduba way ka ganacsanayaan, labaduba waxay raadinayaan waa profit makers.
Maalintii shalay ayay ahayd markii maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ay cabasho ka dhana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka hadleen, oo ay ugu weyneyd deeqaha waxbarasho ee dalku dibadda ka helay, taasi oo ay wasaaradda ku eedeynayeen inay u gaar yeeshay ardayda dhigata dugsiyada dowladda oo keliya. Ayaa waxaa arrintaasi maanta ka jawaabay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda. Waxaanay halkaasi ka caddeeyeen inay jirto cabashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ah in deeqihii waxbarasho loo gaar yeelay ardayda dhigata dugsiyada dowladda oo keliya.
Waa siyaasad qaran in scholarshipka soo baxee nationalka ah la siiyo dugsiyada dowladda. Waa siyaasad qaran oo uu soo jeediyey wasiirka waxbarashada ilaa iyo madaxweynaha. Midna waan idiin sheegaya, ninka diidan sharcigii inuu maro, ee diidan in kalaaska 45 uu ka dhigo, ee diidan in macalinkiisa la eego, ee diidan inuu cashuur bixiyo, ee diidan inuu la hadlo agaasimo waaxeedada wasaaradda waxbarashada oo ah guddida bareefadada iyo ruqsad bixinta, ee doonaya wasiirka cid aan ahayn inaanu la kulmin, markaa nimanka intaas oo dhan soo jiray, annaga inaanu xaqba nooguma lahaba na weydiiyo ardadeydii baan scholarship la siin.
Horta way bixiyaan cashuurta shaqaalaha. Dhammaan iskuullada dalka ku yaalla see u dhan yihiin cashuurta shaqaalaha way bixiyaan, laakiin liisanka wasaaradda waxbarashada garanaysa intay noo soo dirtay. Liisan qofna kama qabano aanay warqad u soo qorin, aanay odhan qofkaa ka qabta liisanka. Iyagaa foom soo siiya, foomkaasaan kaga qabanaa. Warqad tax clearance certificate-na waan soo siinaa. Tirada ay soo direenna way ogyihiinoo waaba dhowr iyo toban qof. Laakiin ilaa shalay ilaa doraato rag fara badan baa socda oo xafiisku wuu buuxay runtii. Tiradooda kumaynan darin, ilaa 20 way noqonayaan baan u malaynaya ragga ilaa shalay bilaabay hawshaa ee magaranaysaa liisamada gooniya wasaaraddu soo bixisay. Waan ku hambalyeynayaa. Anigu waxaan leeyahay niyow arrinka hoosa loo dejiyo. Wasaaradda waxbarashadu waa halbowlaha ummadda, waxa weeyaan waa qarannimada dalka. Hadday halkaasi taataabato oo ay dhibaata ka timaado, waddankaa khalkhal ka eg.
Dugsiyada gaarka loo leeyahay dee maaha, markaynu runta isku sheegno, masaajidda maaha oo masaajid kun baan dee profit soo saarin, laakiin dugsiga profit soo saarayo, dollar qaadayo, dugsiga qof iska leeyahay sida shirkadaha kale ee ganacsi. Waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee aan weli is-register garayn 15-ka bisha inay is diiwaan geliyaan. Wixii ay dood qabaanna, iyagoo shalay ka kacay, iyagoo wax walba sameeyey, wixii ay dood qabaanna still anagu gobol ahaan waxaanu qabnaa isku soo dhoweyntii, iyadoo hadalla dalqaafna lagu yidhi, iyadoo wax walbana lagu sameeyey, haddana still waxaanu diyaar u nahay in aanu isku soo dhowaanshiyo abuurno.
Inkastoo mas-uuliyiintan ka kala socday wasaaradda iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeexba ay fariin u direen dugsiyada gaarka loo leeyahay, fariintaasi oo ahayd in dib loogu soo noqdo miiska wadahadalka, haddana waa markii ugu horreysay ee ay Somaliland ka dhacdo in deeqihii waxbarasho keliya loo xidho dugsiyada dowladda, lamana garan karo arrintan iyo xagga ay saldhigi doonto. Dhankiisa, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kadib markii kulankaasi soo dhammaaday, wasiirka oo warbaahintu arrintaasi wax ka weydiisay ayaa ka gaabsaday. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.